Hayaay, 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 Somalilaney, Somalilaney! Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, Somaliland qofka u hooseeya ilaa ka u sarreeya waxay leeyihiin lafdhabarteennu waa xoolaha nool iyo reer miyiga. 1840 khamiisood ayaa golaha wasiiradu shirayey. Khamiis qura oo ajandaha golaha wasiirada Somaliland uu ahaa in reer miyiga iyo xoolaha nool la horumariyo iyo sidii loo horumarin lahaa may dhicin. Golayaasha wakiilada iyo baarlamaanada iyo wasiiradu inay mushaharkooda dhammaystiran bixiyaan weeye imika. Hayaay, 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 Somalilaney, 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 Somalilaney! Waxa dhacay, waxa dhacay, waxa dhacay, abaar ba'an, abaar ba'an baa dhacday dalkeennii. Abaar baa ku dhacday dalka oo dhan bay abaartu haysaa, colaad baa ugu darsoontay. La yaab leh, Somaliland qofka u hooseeya ilaa ka u sarreeya waxay leeyihiin lafdhabarteennu waa xoolaha nool iyo reer miyiga. Haddana miisaaniyad kasta $100 uguma jirto, $100 reer miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo xoolahooda $100 uguma jirto. 1840 toddobaad, 1840 khamiisood ayaa golaha wasiiradu shirayey. Khamiis qura oo ajandaha golaha wasiirada Somaliland uu ahaa in reer miyiga iyo xoolaha nool la horumariyo iyo sidii loo horumarin lahaa may dhicin. Ma maskaxdaynu ka dawaarsannahay markaynu leenahay waa lafdhabarteennii, markaynu ognahay inay lafdhabarteennii yihiin, markaynu ognahay mulkiilayaasha dalkan Somaliland la yidhaahdaa inay yihiin reer miyiga iyo xoolahooda, haddana meel $100 u saaran yahay iyo cid ka hadlaysaa ma jirto. Somalilaney, abaar baa dhacday. Somalilaney, abaar weyn baa dhacday. Abaartaasi dalkoo dhan bay saamaysay. Berigii hore markay halkan oo kale marayso, ciyaal iskuulku nussaacahooday bixin jireen, macallimiintu mushaharkooday bixin jireen. Golayaasha wakiilada iyo baarlamaanada iyo wasiiradu inay mushaharkooda dhammaystiran bixiyaan weeye iminka. Waa in reer miyigii loo gurmadaa. Ninkii kiilo timira heli karaya iyo ninkii foosto biyaa heli karaya iyo ninkii heli karaya wax uu ku caawiyo ummadda waa inuu la gaadhaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaa loogu qabtaa abaarta. Waa in loogu qabtaa sidii ay biyo u heli lahaayeen. Somalilanay kaca, Somalilanay, hurdada ka kaca, fadhiga ka kaca. War hayaay, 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 abaar ba'an baa dhacday, abaar ba'an baa dhacday. Colaad baa ku biirtay gundheer, colaadta gunta dheer leh waxaa soo afjaraya, madaxweyne, adigoo ku dhiirada Abraham Accord oo saxeexa oo dowladaha kale ee kula jiraana ina ictiraafaan ayaa cid weliba halkaa inoogu imanaysaa. Nabaddeennu saasay ku sugnaanaysaa. Dagaaladan yaryar ee ka dhacaya ee dowladaha kale wadaan waxaa soo afjaraya ictiraafka oo aynu helno saddex dal oo kale oo keliya oo ayna ictiraafo. Madaxweyne, ku dhiiro Ibraahim Accord, ku dhiiro, siijeed ku saxeex, dalkani dal buu noqonayaa. War hayaay, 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 abaarta iyo colaadda reer miyigeennii, lafdhabarteennii,